Eedaysana Saabir ayaa horay u sharxay, laakiin waxaan rabaa si yaroo kookooban oo qaabaysan inaan u sheego. Istaajka xeraynta xogta aan ahayn caddaynta fiisa, caddaynta maaliyadda, istaajkaasi waxaa hoos yimaado dhowr xafiisoo kala duwan. Eedaysanaha ayaa maxkamadda ka hor caddeeyey qofka macaamiilka ee markii uu yimaado waxaa loo dhiibayaa receptionka. Receptionka marka loo dhiibo dukumentiga qofka loo qabanayaa, qofkaasi receptionka loogu dhiiba asigana wuxuu samaynayaa, waxaa loo gudbinayaa dukumentiga qof hubiyo la yidhaahdo oo si dukumentiyadaasi lasoo dhiiba ama galkaasi lasoo dhiiba, warqadahaasi lasoo dhiiba si manual ah u fiirinaayo oo u hubinayo. Waxaa loo gudbinayaa cidda koodka siinayso. Koodka waxaa laga wadaa kambani kasto oo ajnabi shaqaale uu u noqdo waxa uu leeyahay kood ama sumad immigrationku ay siisay ayuu leeyahay. Codsigan marka waxaa la siinayaa koodkii shirkadaasi ay laheeday ayaa la siinayaa si maxaan idhaahdaa uu calaamo ugu noqdo. Waa gal lambar camal wax lamida yaa la siinayaa. Okay, marka arrintaas la siiya kabacdi waa la diiwaan gelinayaa. Waxaa la diiwaan gelinayaa oo systemka la gelinayaa baasaboorka cidda loo rabo dalku joogga ayaa diiwaanka la gelinayaa. Intaas marka laga gudbo kabacdi waxaa imaanaya sargaal kaleentood oo xogti galkaas ku jirtay oo baasaboor leh oo codsi kaleentood leh oo maxaan idhaahdaa leh work permitki leh oo dukumentiyadaasi kala duwan oo horay uu u taxa eedaysanuhu qofku inay upload tiraahdo oo ay systemka geliso. Waa xogta sidaasay ku xeraysan tahay. Xogtaasi la xereeyey oo systemka lagu xereeyey, markii lagu xereeya kabacdi waxaa laga gudbay stageka xereynta xogta. Xogtii oo dhan systemkay ku jirtaa, kooday leedahay, wax walba systemkay ku idil yihiin. Xogtaasi systemka ku idil waxaa arkayo Saabir oo asigu madax ka ah qaybta xaqiijinta xogta aanan ahayn maaliyadda. Xogtaasi la soo xereeya ma ahan rasiid maaliyadeed kuma jiro, waa kaliya shuruudihii lagu helaya fiisaha kaliya lagu helaayo waayo. Saabiraa arkaayo. Saabir marka uu arko haddii ay dhammaystiran yihiin oo maxaan idhaahdaa ay yihiin wax dhammaystiran oo iswaafaqsan, farifeyow leeyahay ama waa xaqiijiyow leeyahay. Haddaynan dhammaystirnaynina wuu diidayaa. Saabir marka shaqadiisu maxay tahay? Saabir shaqadiisu waxay tahay ay ku kooban tahay inuu ilaaliyo lambare iskhilaafsan, inuu ilaaliyo in lasoo xereeyo xog aanan dhammaystirnaynin, codsigiyaa maqnaan karo, warqadda caafimaadkaa maqnaan karto, waxyaabahaasi oo dhan inuu ilaaliyo lambare iskhilaafsan. Qofka loo soo weydiiyo codsiga iyo baasaboorka ma isleeyihiin, sawirka iyo baasaboorka ma isleeyihiin, work permitka lambarka lambar baasaboorka ku qoran iyo lambar baasaboorka loo soo weydiiyey dalku joogga ma isleeyihiin, waxyaabahaasi oo dhan ma isku xaqiijinayaa. Markuu xaqiijiyo kabacdina wuxuu samaynayaa, waxay ku noqonaysaa xafiiska enrollmentiga ayay ku noqonaysaa. Meeshaas waxaa ku dhammaada shaqada Saabir.
Saddex qaybood ka hadashay.
Waxaan ka hadlay Ha.
xaqiiqooyinka iyo horumarada uu sameeyey iyo sumcadda eedeysanaha.
Ha.
Maxaa kale?
Iyo qaar ka mid a gaabiska caddeymaha marka laga reebo baarinta hantidhowrka iyo marka laga reebo abukaati Sakariya waxyaabaha sharxi doona qaarkood.